Wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa magaala madaxda gobolka ka daafurtay tallaalka kahortaga xanuunka safareerka COVID-19, iyadoo maalinta bariyana guud ahaanba xarumaha caafimaadka gobolka Sanaag uu ka bilaabmi doono tallaalkaasi. Waxaana tallaalkaasi hordhac uga faa'iidaysanaya madaxdii shaqaalaha kala duwan ee hay'adaha dowladda ee gobolka iyo weliba dadka waayeelka ah. Waxaana munaasabadii lagu daafurayay tallaalkaasi oo lagu qabtay xarunta isbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madaxda kala duwan ee ciidamada iyo weliba mas-uuliyiinta caafimaadka iyo shaqaalaha kala duwan ee cisbitaalkaasi. Waxaana ugu horeyntii muhiimadda uu tallaalkan u leeyahay guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag faahfaahin ka bixiyey sudwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Dr. Xasan Maxamed Saalax iyo Dr. Maxamuud Ismaaciil Ciise iyo Ibraahim Cali Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta bahda caafimaadka.
Waxaynu saaka isugu nimi daafurkii tallaalka COVID-19 oo gobolka laga bilaabi doono berito haddii Ilaah idinka dhigo, way tahay bisha 28-ka bisha saddexaad ayaa gobolka oo dhan laga bilaabi doona haddii Ilaah idinka dhigo. Tallaalkan waxaa loo dad yar baa la target garanaya doorkan, waa fayskii koowaad. Fayska labaadna dad baa la target garan doona haddii Ilaah ka dhigo. Fayska koowaad waxaynu target garanaynaa waa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, ciidanka booliska, ciidanka asluubta iyo maxaabiistiisa, wasaaradda awqaafta iyo diinta, wasaaradda cadaaladda, kastamada, dad intaa la eg baa la shaqaalahooda la target garanaya. Macnaha tallaal dadku u siman yahay ma aha, tallaal yar baa laynoo keenay. Fayska koowaad intaasaa la tallaalaya haddii laydinka dhigo. Dadka waaweyn oo da'da ah iyo dadka xanuunka na loola insha Allah ilaah ka dhigo waxay noqon doonaan fayska labaad. Markaa saa inaynu ula soconno.
Aad u faafa, aad iyo aad buu faafa. Waxaanan idiin sheegayaa tallaalka oo quri ma joojinayo. Kelmaddan doonaya inaan uga faa'iidaystaa waa taa: tallaalka keliya ma joojinayo haddaan lagu darin habraacii kale ee kala fogaanshaha, ee maaska, ee afmaydhashada. Haddii aan lagu darin tallaalka keliya ma soo afjari doono. Tallaalka faa'iidada ugu weyn ee ilaa hadda laga helay ee soo baxday waxa weeye hospitalization baan jirin. Dad la tallaalay wuu ku dhacay, laakiin isbitaal may gelin, manay bukoon, oxygenna uma baahan, carena umay baahan. Halkaa wuxuu soo afjaray dhimashadii ayuu soo afjaray. Sidaa la ajligeed ayaa xoogga loo saarayaa in tallaalka la qaato.
Xanuunkan dunida caalamka fara baan ku haya ee sida xun dunida u haysta, tallaalkiisii oo la yidhaahdo coronavirus ama Covax vaccination ayaynu maanta bilaabanaynaa.
Waxaana dhinacooda si isku mid a tallaalkaasi u soo dhoweeyey islamarkaana fariin wacyigelineed hawada u mariyay guud ahaanba shacabka gobolka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada bilayska, asluubta iyo militariga.
Buluus ahaan tallaalka diyaar baanu nahay, waanu u diyaargarownay, waa u diyaargarownay. Wasaaradda caafimaadkuna tiimka ay noo soo dirtay tir diyaariya ciidanka tallaalka u diyaargarooba tallaalka waana soo gaadheen. Waa u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ku darayaa laba qodob oo bulshada gobolka aanu dirayo, oo kow ay tahay haddii aynaan qaadanin tusaalooyinka ay wasaaradda caafimaadku ama bahda caafimaadku ina siinayso, hadhow ka hortagga aynu diidno, marka xanuunku ku soo rito waxba laga qaban kari maayo, laakiin ka hortaggu ku fiican yahay.
Haddaanu nahay ciidanka asluubta iyo maxaabiista ay hayaanba inaannu qaadanno tallaalakan, sababtoo ah annagu dee waxaanu ka mid nahay bulshada aadka ugu baahan ee ku jirta maxaabiista oo kale. For example, dee waxay ku jiraan qolal badan. Hadda waanu ka joojinnay dadkii booqashada si ay uga ekaadaan inta ku jira, waana la joojiyey maxaabiistii la qabanayey si loo ilaaliyo inta ku jirta caafimaadkooda.
Waanu soo dhoweyneynaa, aad iyo aad baanu soo dhoweyneynaa tallaalka. Gobolkana culays badan buu ku hayaa. Waxaan leeyahay awaamiirta bahda caafimaadka hala qaato oo ha lagu dadaalo in maas dadku inta badan ay maas wada xirtaan, isla markaasna ay kala fogaadaan, isla markaasna meelaha la isugu yimaado oo lagu ururo, sida goobaha jaadka lagu cuno iyo goobaha kaleba oo lagu ururoba, in la kala fogaado.
Oo hawshaa la joojiyo taa meelaha marfishyada iyo wixii la mid a.
Waxaana ugu dambeyntii tallaalkaasi daafuray barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga Ismaaciil Cabdi Xasan.
Maanta waxaanu qaadanaynaa tallaalka inaynu daahfurro, tallaalkaas oo ah tallaal kooban oo ku kooban dad gaar ah, berritana bilaabmaya. Run ahaantii inta qaadanaysaana ay tahay dad kooban oo matalan dadka howlwadeennada ah ee shaqada kulul haya ama aad iyo aad mashquulka u ah ayaa qaadanaya. Fayska dambena waa inoo imanaya insha Allah. Aad baan ugu mahadcelinaya wasaaradda caafimaadka oo keentay tallaalka kan, waana daha furan yahay maanta. Tallaalkaas waxa weeye waa la qaadanayaa, fayska dambena dadku waa u imanaya oo hadba qayb baa imanaysa.
Waxaana gabagabadii munaasabadan lagu daafurayay tallaalka ka hortagga xanuunka safmareenka ee COVID-19 ayaa waxaa halkaasi tallaal ku qaatay barasaab ku-xigeenka gobolka iyo weliba taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubtii militariga iyo madax kale. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.